Waxaa jirta xog degdeg ah oo halis ah oo la rabo laba midkood in lagu sameeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaas oo sheegaysa in la rabo marka koowaad in gacanta lagu dhigo oo lasoo xiro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii laga fursan waayana in la khaarijiyo. Waa sida ay xogtu ay xaqiijinayso. Ila sirdoon ayaa si rasmi u xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda ay ka shaqaynayaan qorshaha soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in la rabo in madaxweyne Sheekh Shariif lagu qabto Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho marka uu ka qaybgalayo shirarka mucaaradka, halkaas oo dowladdu ay u aragto in marka uu tegayo uusan wadanin staff aad u badan, keliyana ay hore usii kaxeeyaan laba baabuur oo ciidamo saaran yihiin, labada baabuur laftirkoodana bannaanka lagu reebo marka laga reebo baabuur buruufa uu gudaha la galo iyo staff dharcada. Waxaa la sheegay in qorshahan uu ka shaqaynayo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la diyaariyey ciidamo fara badan oo inta loo libiso dhar cad ah la geliyo gudaha Hotel Jazeera, isla markaana sidaas la rabo in lagu soo qabto. Waa sida ay xogtu xaqiijinayso. Qorshahan ayaa waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo ka biyo diiday markii la diyaarinayay qorshahan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisa ay joogaan staff aad u fara badan, ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, bara control ay yaalaan, ayna adag tahay in la galo guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo halkaasi lagu soo qabto. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay in gacanta lagu soo dhigo laguna qabto Hotel Jazeera. Ilo kale ayaa xaqiijinayaaba in xitaa dowladdu ay qorsheynayso in tallaabooyin kale oo ka halis badan soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif ay damacsan yihiin qaar ka mid a saraakiisha dowladda. Xogtan oo bannaanka usoo baxday ayaa lala wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay inaanay jirin cid wax ka qaadi karto, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ku dhaqmo wax kasta oo sharcigu u ogol yahay, haddii ay halahaayeen mudaaharaadka, abaabulkooda, dhaleeceynta dowladda, isaga oo sheegay in madaxweynaha hadda joogo wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana aanay jirin sabab ay dowladdu kusoo weerari karto gurigiisa iyo hotel uu tegay intaba.
Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda qorshayaal. Dowladdu waxay qaadatay qorshe ah arrinta keliya lagaga hortegi karo inay tahay mucaaradka in mid mid loo qabto oo xabsi la dhigo ama la dilo. Xasan waxaa moodaa in dictator uu sii noqon rabo. Hadda qorshahan saraakiil baa ka fadhiisatay, waxay dhaheen: maxaan sameynaa ninkan? Laba mid: inaan mataqaanaa intaan soo qabanno xabsiga aan dhigno, haddii xabsiga la dhigana dhibaata ka imaan oo dad baa mataqaanaya kacaya, ama in aan mataqaanaya si kale aan ku farsameyno loo khariijiyo. Labaduba marka way kala daran yihiin. Haddii la dilana ka daran, haddii la xirana ka daran. Marka qorshaha iyada ah saraakiisha ay dejiyeen, kuwa ka mid oo Shariif ay qaraabo yihiin yaa ku tuur, yaa yiri suurtagal maha, wadwaalantiin, Xasan baa dilno. Haddii wax la dilayo waa laba hogaamiye, Xasan aan ka bilowno aan dilno. Markaad leedahay Shariif aan dilno, see ku dilaysaan? Annagaa la dhalanay. Meesha la isku dhacay. Marka magaalada Baydhabo iyadana waxaa ka jira in ilaahay hadda weli magaala ay go'doonsan tahay oo nimankay kor fadhiyaan. Shalay waa arkayseen dumar iyo ciyaal in xabadii lala dhacayay oo magaalada bartankeeda ka bilaabatay. Wiilkii muuqaalka duubay gabdhaha iyo dadkii xabadda lala dhacayay waxaa looga yeeray saydida magaalada Baydhabo oo la yiri halkaa imo su-aala laga weydiinaya, maxaa see u duubtay muuqaalka, see u gudbisay? Wiilka wuxuu yidhi marka haddaanan gabar walaashay oo la dhibaateynayo xabad lala dhacay aan duubi karin oon ka hadli karin, maxaan weli ka noqonayaaba? Aan iskaga tagaba shaqada. Waxaan u yeeri doonaa saxiibka Gooni iyo weliba shirqoolka ku socdo Sheekh Shariif ee la doonayo in lagu khariijiyo ama xabsiga la dhigo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta arrimahan soo duulduulaya macalimaha dhaartiisa iyo marka la fiiriyo qaabka hadda wax u socdaan, in Sheekh Shariif la xiro xal kuma imaanayo.
Waa run.
In la khaarijiyana waaba kasii daran tahaba. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay arrin macquul ah ilama aha.
ma ah Sax.
Sababtoo waa wax la buunbuuniyay ila tahay. Sababto maanta lama dhihi karo Xasan Sheekh oo shalay mucaarid ka soo baxay oo beri mucaaridka geli karo oo maxaa la yidhahdaa hadda mandatekiis waa dhamaaday iyo ma dhamaan laysku haysto.
Isku haysto.
Maa la dhihi karaa maanta inuu qof intuu dilo mansab siyaasadeed kusii raadi karaa?
Sax.
Waa ceeb.
Ko.
Suuragal ma aha arrintaas. Waxaan isleeyahay marka in maanta la yidhaha Sheekh Shariif waa run, laba gaari wataa iyo hal bullet proofa iyo laba gaari waa wataa, magaalada waa dhex maraa, qof taabata ma lahan, magaalada waa iska amni, qofka xataa waxba haysan waa iska dhex mari karaa. Dadka amnigaas ay haystaan mucaaradku in la qalqalgaliyo qayba ka yihiin, laakiin qaabkii lagu wajihi lahaa in maanta la xiro Sheekh Shariif ma ah.
Ama qof kale xataa oo maxaa la yirahdaa ka tirsan mucaaradka in la dhibaateeyo, dhibaata ka weliba waxaa aaminsanahay in la xir iska daya xataa askar oo maxaa la yirahdaa iyaga staffka waa mid kamid a dila xataa culeysaa ka imaanaya.
Aada weyn.
Culeyskaas markaan waxaan is leeyahay ha laga hortago. Haddii dowladdu arrintaas ay sameyso, meesha waa dhabqi doontaa. Muqdishoaan garana aniga, Muqdisho waxa waaye dagaal iyo waxba kuma laha. Fiiri Farmaajo, waxa weeye Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo iyo Shariif, waxba kama faa'iido, wuuna baxay leh. Hadda maanta dii oo mucaaradka la weeraro, waxba kama faa'iida, Xasan Sheekh wuu baxaa leh. Markaan waxaan leeyahay meeshan nidaamka dowladnimo dadka haleyna in laga hortago waa caadi. Qofka ilaa uu kugu soo dhaqaaqo ama hub la soo baxo. Shaloo kale Sheekh Shariif waa run hub oo la soo baxay oo waa la arkay, laakiin waxaa lagu wajihi karaa nin hub wato oo kuu soo baxay iyo xabad isku bilaabatay, meel loo raacay leedahay. Laakiin qof aan weli xabad kuu bilaabin oo mas-uul ah Inaad iska soo xirato Ama waan dilaa dhahdo, taas xal kuma imaanayo.
Inaad iska soo xirato. ama tiri waan dili.
Waana waxyaaba soomaalinimada hale. Xasan Sheekhna intaan wuu dhaamay oo aniga waa sidaas leeyahay. Xasan Sheekh in wax la dila, wax la qaariji, wuuna cibiraan jiray. Haddii maanta uu ku fikira arrintaana, dee wadadii Siyaad Barre marow mara waa iska caddaanaya. Qofaan dilaa, waxbaan booba, kanaan yeelaa, waxaas dil waxa lagu wadi karo hore usoo dhacday.
Waa sax.
Dadkana way kusoo daaleen. Amnigaas yarta Muqdisho joogo ka jiro yaan la iska halaynaan dhihi lahaa. Mucaaradkuna ha xishoodaano, dowladduna ha ka xishooto mucaaradka. Waxaana waa laga heshiin doonaa. Afkiisu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo dad badan iska laynay oo rafaad badan isku geysanay, beriyaana korkooda ku heshiin.
Waa sax.
Hadalkii uu yidhaahday ayaa weli hortaagan. Markaan waxaan leeyahay iyadoo dadkii la nabadgeliyey ha la heshiiyo, ayadoo dad la laayay yaan la heshiinin.
Waad mahadsan tahay. Suldaan Dawad baa lagu soo dhawey magaalada Hargeysa. Ninkii Buur Madow wuxuu yidhi ree Awdal hadal baan ku tuurmaan laweydo, kuwa mataqaanaa bagaashlayaal ah yaa mataqaanaa si xun yaa ila dhaqmay. Marka ninkii na garan jiray ee na fahmi jiray ninkan weeyo na aniga ayaga noo turjumi jiray. Marka wuxuu ka soo qaaday inay ajaanib inay yihiin oo luuqad kale ku hadlayaan oo in loo kala turjuma u baahanba aygonew.
Bidhanow, horta Boqor Buur Madow ana nin uma arko, maxaa la yidhahdaa, sahlan.
Ko.
Sababtoo waa nin boodbood badan. Warkaada markoo bato baraha bulshada ku badatana qaladaad badanaa gelaysaa.
Waa sax.
Buur Madow hadda suldaanka marka lasoo dhaweynayo, nin Samaroon si fiican u raaligelinayo iska dhigay oo dhahay hadda korhanse dhahay Isaaq waa la jujugeystaa, wax ka dhacsadaan dhahay, waxyaaba saasuu ka dhawaajiyey. Laakiin dee ayagii kuwa qaaqlayaal iyo waxyaaba kaloo sheegaba isla Samaroonka dhexdiisu haddana duraya.
Iyo in loo kala turjumayo iyo Oo luuqad kala yaqaanan.
Iyo in loo kala turjumayo. Ay luqad kale ku hadlayaan. Midda kale wuxuu yidhi laba dhinacba waa yaqaanaan oo kolba sixir u qarinaa malena, sixirkii waxaasna waa yaqaanaan oo leeyahay.
Ko.
Arrintaas marka waxaan leeyahay waa meel ka dhac beesha Godbiirsan loo geystay. Buur Madow nin sahlan ma ah, waa nin qolo walba caaya, Hawiyuusa dhaafeyn, Daaroduusa dhaafeyn, Isaaqa dhexdiisu kala qaybinaa, Samaroon iyo Ciisuusa dhaafeyn. Waa ogeed maalin dhowto wuxuu taageerayay Samaroon oo taageeraya Ciisuu dhahay ha laga saaro meesha, oo Samaroonka oo la jira oo dhahay annaga dhana waa u gurmanaynaa oo Samaroon la safana, marna Samaroonka u gafayo oo caynaya. Marka ana Buurmadow nin meel leh ma arko, nin meel lagu saleeyo ama meel maxaa la qadiidiisa. Qofka marka uu mas-uul sheegto ama uu boqor sheegto ama maxaa la yidhaha nabadoon sheegto, waxaa loo baahay in meel lagu soo hayo uu leeyahay qofka, inuu qofkan uu yahay mucaarad, barnaamijkiisa uu mucaaradna ku egyahay, ama qofka inuu yahay muxaafid. Laakiin maalin Samaroona weerara, maalin Isaaqa weerara, maalin Hawiyan weerara, maalin Daarooda weerara, maalin Jufooyinkan gala, maalin Boqolan gala, waxaas nidaam ma aha. Dadkuna way ku nacayaan oo qolo walba ay ku dhibsanaysaa. Maanta Samaroon iyo Ciise oo dad siman ah inuu maanta maxaa la yidhahdaa u kala eexdo qalad ay ku ahayd.
Weli labada mid kasta gooni u caayay haddana.
Mid walba gooni u galay. Marka haddana waa ka Samaroonka la dhahay waa u dhow yahay oo shalay wuu taageeraya iyo maanta dan ku dhaga hadlaya. Marka ma fiicnaan leeyahay. Buur Madow waa nin Habar Jeclaa, beeshiisana aada u jecel yahay, horta beeshiisa u difaaca. Laakiin marka qaar waxaa ka hoos baxayso dadka dhinacyada ka xigana in dadka walaalihiis ay yihiin, oo nin walba hadda oday oo kala xigaa. Dadka hore waxay yidhahdeen in Cabdisaaq ka wareer la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya aada u nacab, waxay yidhahdeen waxaa laisku qabsaday gabar Maraykanka wax ka noqotay. Gabadha marka gabar Karanlaha waa lahay, marka Habar Gidiraa sheegatay oo Habar Gidiraa ku dhegtay. Markaasaa laisku qabqabsaday gabadhi. Waxay yidhahdeen gabadhan hadday Karanle noqoto ma noqon karto, lama dhihi karo yidhi.
Waa sax.
Gabadha wuxuu yidhi Karanle iyo Habar Gidir hal oday la udhexeyso yidhi. Karanle Hawiye iyo Habar Gidirna waa soo gelay oo dhahay Hawiyahaas.
Sax.
Marka hal oday noo dhexeysa. Marka maanta Ciise iyo Samaroon markii la yidhahdo Hal oday la udhexeeya, waa la soo galaa meesha.
hal oday udhexeeya.
Nimankan kale oo hadda ku dhaga hadlaya Daaroodkan waa reabtiyaashiis oo nin maxaa la yidhahdaa reabtiyaashiis Ha, marka waa ceeb marka inaa meel ku dhex faagato.
Naaska u jaqaa.
Ana hadda reabtiyaashay waxba kama sheego. Waxaa la rabaa abtiyaasha inaa ka xishooto oo ay macnaha ay qiimo agtaada ka leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkii fashilka iyo jabka ciidanka Somaliland ee beesha Isaaq asagoo ka dhashay inuu qayb ka ahaa.
Asay geystay ha.
Ha, marka hadduu ciidankiina fashiliyey, beelihiina caayay oo qolo walba gooni u caayay, oo Abgaal iyo Xasan Sheekh caayay, oo maxaa la yidhahdaa Dhulbahanti gooni u caayay, oo garaadkiir waa wicil Oo maxaa la yidhaha, Samaroon ku sheegay dad aan jirin, Ciise ku sheegay dad qaawan oo baahan. Intoo dhaafa marka?
May.
Wuxuu dhaafa ma laha. Ana Burmada waxaa leeyahay, nin weyn oo 70 jiraa tahay, ceebaha faraha badan ee lagaa duubayo ee beri lagu horkeenayo Iska ilaali.
Iska daa. Aad waa madsanta.